Saxaabada Nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga sheegay toddobadii maalmoodba Qur'aanka inay dhammayn jireen in badan oo ka midii. Waxaana ku soo arooray xadiiska markaa tilmaamaya in Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen uu dib dhacay, dabeedna lagu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waa dib dhacday," oo bimacnaa waad yaro raagtay. Markaasuu yihi: "Waxaa igu soo darriyey qaybtii Qur'aankan akhrinayey ayaanan akhriyin, markaasaan waxaan karaahiyaystay anigoaan dhammaystirin qadarkan akhrinaayey inaan soo baxo, taasaan karaahiyaystay buuri. Fasa'alnaa asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuxazimu alqur'aan. Saxaabadii waxa la weydiiye oo lagu yidhi, oo taabiciintii ay weydiiyeen, taabiciintii cid ka mida ay weydiiyeen, sidee baa nebigu Qur'aanka u qaybqaybin jiray? Ya faqaaluu kaana yuxazibuhu halaasan wa khamsan wa sabcan wa tiscan wa 11 wa 13 wa xisba almufasal. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Imaam Axmed iyo Tabaraaniya ay soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa inuu Qur'aanka u qaybin jiray toddoba subac u qaybin jiray, toddoba subac inuu u qaybin jiray. Xadiiska caynkaasana Xaafid Alciraaqi ayaa taxsiininaya, Ibnu Xibbaanna waa saxiixinaya, inkastoo culammada qaar ay sanadkiisa ka yara hadleen. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa Qur'aanka toddoba subac inuu u qaybin jiro, 7 maalmood lagu kala akhrinayo si wiiggii u dhammaado. Wuxuu u akhrin jiray 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9, 11, 13 iyo xisbulmufasal. Waxaa laga bilaabayaa tirooyinka kala dhiman ee kisiga ah. Saddex baa laga bilaabayaa, mar walbana tiraa laga boodaya. Ya halaasan wa khamsan wa sabcan wa tiscan wa 11 wa 13 wa xisba almufasal, waa toddoba qaybood. Innaga agteenna waxaa macruufa oo dee markaa muta'akhiriinta agtooda caan ah subacyada Qur'aanka suurad dhexdeed inuu dhaco, ya oo Suuratu Nisaa yacni markaa dhexdeeda inuu markaysaa waxba dhaco, wa minhum man sadda canhu, halkaasoo kale lagu sheego, yacni Suuratu Acraaf dhexdeeda uu dhaco, waid nataqna aljabala lagu sheego, haakada. Laakiin sida markaa xadiiskani tilmaamayo waa inay suurad kala qaybin jirin ee suuradaha israacin jireen. Marka waxa weeye saddex suuradood marka Qur'aanka lasoo bilaabo waxa weeye waa qayb weeye, yacni subacyadaasi markaa isma leeka. Saddex suuradood, saddexa suuradood ee dhaadheer, yacni Suuratu Albaqara, Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Nisaa, iyo shan Maa'ide ka bilowoo shan suuro, Yuunus ka bilowoo yacni markaa waxa weeye toddoba suuradood, Suuratu Israa ka bilowoo yacni markaa sagaal suuradood, Suuratu Shucaraa ka bilowoo 11 suuradood, yacni markaa Wasaafaat ka bilowoo yacni markaa 13 suuradood. Intaa wixii ka soo hadhay waa xisbulmufasal. 48 suuradood bay isku noqonayaan: 3, 5, 7, 9, 11, 13. Marka la isu geeyo waa 48 suuradood weeye. Haddaba xadiiskaa markay culammadu fasirayeen waxay yidhaahdeen, ma waxaa laga soo tirada laga soo bilaabayaa Suuratulbaqara laga soo bilaabayaa oo xisbulmufasalku Qaaf buu ka bilaabmay, ya mise Faatixa laga soo bilaabi tiradoo yacni xisbulmufasalku Xujuraad buu ka bilaabmay? Haddii Suuratulbaqara laga soo tiriyo, 48-ka suuradood waxay ku dhammaanayaan Suuratulxujuraat. Marka Qaaf buu ka bilaabmaya xisbulmufasal, xisbiga xisbulmufasal la yidhaahdo ay subca khamiisaad odhan jireen wadaadadu, ya subca khamiisaad, yacni waxa uu ka bilaabmayaa markaa Suuratu Qaaf. Haddii laakiin la yidhaha Faatixa laga soo bilaabayaa, Suuratulfatxi buu ku dhammaanayaa 48-kii suuradood. Calaa haada Suurat Alxujuraat buu ka bilaabmayaa, yacni markaa xisbulmufasalkuu ka bilaabmaya. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa waa in sidaas markaysaga loo akhrin jiray oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay sidaas yacni markaa 7 maalmood ugu dhammayn jireen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ina almasnuuna kaana cindahum qiraa'atuhu fii sabcin. Yacni waxaa markaa sunnuhu ahaa yacni agtooda saxaabadii inay ku akhriyaan Qur'aanka toddoba ku akhriyaan, ilaa uu ka yidhi: wa hada macluum bitawaatur. Mutawaatirnima arrinkaa lagu ogyahay buui. Ya mutawaatirnimo ayaa lagu ogyahay.
Waxaa la yidhahdaa lagu jamciyey fami bishawqin, oo fami faada faatixada laga soo qaatay, miimka yacni haddana tirada kumay darin. Miimkana maa'ida laga bilaabay, ya'du waa Yuunus, ba'du waa Bani Israa'iil oo waa Israa, shiinku waa Shucaraa, waawgu waa Saafaad weeyi, qaafkuna yacni qaaf weeyi. Famii bishawqin, mid walba xaraf baa laga soo qaatay.